Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulka Madadaalada ee telefishinka Star TV oo habeen kastoo Isniina aad nagala socotaan shaashada Star TV. Barnaamijka daawadayaal waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyin qosol badan oo markaasi aad noo soo dirtaan iyo riwaayado iyaguna sidoo kale qosol badan. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka markaasi ka bogan doontaan oo markaasi intuu barnaamijku socdo aad si fiican ula socon doontaan, maadaamuu barnaamij qosolo yahay. Barnaamijkana waxaa si wada jira idinla soo deyna markaasi oo idiin soo gudbina Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad,
iyo Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Jeego. Daawadayaal, intiinii hore ee barnaamijka Xulka Madadaalada la socotay, waxaanu idinku soo marti qaadnay oo barnaamijka toddobaadkii hore noogu marti ahaa Shucayb Cabdiraxmaan Maxamed oo kamid ah jilayaasha aadka u dadayarar ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka Xulka Madadaalada oo toddobaad kastaba dabcan idinkaga meeyay xarunta uu ku leeyay Star TV magaalada Hargeysa. Mustafe, waxaynu soo gaadhnay horaantii barnaamijkeena Xulka Madadaalada. Bal caawa ma riwaayad baad inoogu furaysaa mise sheekaynu daawadayaasha ugu
Sheekaynu daawadayaasha ugu furaynaa si ma garanaysaa marka hore sheekada ma garanaysaa. Kolley caawa aanu barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa si markaa bulshaduna uga faa'iidaysato waxyaabaha bulshada khatarta ku ah. Iminka qaadka oo kale waxa weeye dhibaatada ugu weyn buu bulshada ku hayaa. Markaa sheekooyin iyaguna qosolaho qaadkaasun ka samaysan iyo dhibaatooyinka uu leeyayba waan
Kolley dhibaato badan buu qoyska iyo qarankaba ku haya iyo bulshadaba. Bal inoo soo adoo bal sheekada gudagelaya.
Waxa weeyaan mid waa dhacdo dhacday sheeko, midna waa sheeko.
Midna waa wax dhacade.
Ha, midna waa dhacdo dhacday oo iyaduna markaa dhibaatada qaadku leeyahay ayay markaa ka turjumaysaa.
Haye.
Kolley dhibaatooyinkiisa lama soo koobi karo sida aynu sheegnay.
Waa caynkaas.
Markaa nin isagu markaa mirqaamay oo aada u qayili jiray ayay markaa sheekadan ka sheekeynaysaa.
Haye.
Waxaa ii soo diray Maxamed Jaamac oo magaalada Hargeysa jooga.
Haye.
Ninkan markaa markuu qayilay uu habeenkii oo dhan qayilayay, waxaa ku dhacday markuu soo caraabay gurigiisii yimi ayuu wuxuu soo qaatay, waa nin mirqaansan leena, bustihii iyo maxay hayday wixii kale ku markaa huwanayay ayuu soo qaatay.
Xaguu soo qaatay markaa?
iyo Barkimadii qolkiisii buu soo qaatay iyo si uu sariirtiisii u seexdo markaa ayuu soo qaatay, aduu qol kale ka soo qaatay.
Haye. Haye.
Markaa halkii uu maxay hayday uu ka huwan lahaa, uu sariirtiisa tagi lahaa, uu huwan lahaa, ayuu daaraduu fadhiistay, uu ishordhigay oo leetar buu ku qabto, uu gubay si uu u kulaalo. Markaa uu gubay
Ma dharkiisii uu doonaya markaa inuu kulaalo?
Haa, bustihiisii uu doonaya inuu kulaalo. Waanu marqaasiyay isma kalooga.
Haye.
Markaa uu gubay, dab buu ku dhajiyey, halkii buu ku kulaalay, uu ku gubtay bustihiisi iyo barkimadiiba.
Isagu markaa Miyaanu guban dee? Ilaa dabcan marka uu maradii qabsado isagiina waa qabsanayaa jirku, dee dabka waxbuu uga nugulya bay yidhahdaa Soomaalidu way.
Ma qabsanayo, waa nin mirqaansan, indhihiisu way shaqaynayaan, laakiin dhaxan baa haysay baan malaynayayo. Adigu in ma garanaysa aanay ka gubayn buu fadhiisto, halkii buu ka kulaalayay.
Haye.
Subaxii unbuu isweydiiyey, waa maxaa gubay alaabta meesha ku gubay?
Meherkii buu qabsan doonaa marka.
Reerkii buu qabsan doonaa weliba. Markaa waxyaabo wax kasta waa lagu arki doonaa bahalkan qaadee bulshada dhibaatada ku ah.
Qaadku kolley Aafo badan buu hayaa, qaar badan oo yidhaahda waxyaabo badan baanu kala kulanaanay way jirtaa inay halka ka sheegeen.
Ha,
Aad baan u qoslaa kolley marka la yidhaahdo qofkaasi waa murqaamay. Sheekadaasi Mustafa sheeko aad u xiiso badan bay ahayd, walow waan noo raaceen qofkii soo diray.
Maxamed Jaamac Maxamed Jaamac baa inoo soo diray, aad baan ugu mahadceliyey Maxamed Jaamac.
Aad baan ugu mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Daawadayaal, waxaynu hore ugu sii soconaynaa qeybaha barnaamijkeena Xulka Madadaalada, isagoo sheekada Amerikaanka dabcan Mustafa inoo soo qabtay caawo ee dhinaca daawadayaasha naga soo gaadhaysa. Intii hore ee daawadayaasha intii Gmailka noogu soo dirtay dhinaca sheekooyinka iyo wixii ay doonayeen Gmailka naga soo gaadhay, Gmailka naga soo gaadhsiisay, dabcan fariimihii waqtigoo noo saamixi waayey darteed aad baan uga cudur daaranaynaa, balse laakiin inta aan waqti aan toddobaadkan nasiib u yeelatay inay barnaamijka kaga qayb qaadato Xulka Madadaalada ee dhinaca Gmailka sheekooyinka ayuun baanu idiin soo xusi doonaa haddii la awoodali garto. Mustafow, anigu waxaa sidaa sheeko aada u xiiso badan caawa dabcan.
Hay haye.
Sheekooyinku dee qaar baa kala qosol badan.
Haa, way kala duwan
Dabcan sheekooyinku isku wada mid maaha. Sheeko aada u xiiso badan ayaa sidaa.
Haye.
Sheekadan waxaa iisoo dirtay Muniire Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Sax, Soomaaliya.
Dhinaca Gmailka ayay naga soo gaadhaysaa. Sheekaduna waxay u dhacaysaa sida tan.
Waaya.
Waxaa la yidhi ninbaa masayr badnaa ama se hinaasa badnaa.
Ama hinaasa ahaa.
Dabcan siday hadba Soomaalidu ay yidhaahdaan.
Hay.
Dabadeetna ninku masayr markaa tahay, qofku markuu masayro dee qaqaayr ku xulbu ku geynaya.
Haa, aad iyo aad. Meel kastoo kaa
Xataa haddaad doonto kabahaagaad ka qaqaayiraysaa.
Haynka.
Dabadeedna wiil caruurtiisa ugu yaraa ayuunbuu ku yidhi, "Aabo," yidhi, "Hee aabo, kaale, waxbaan kuu sheegaya."
Hay.
Suu yidhi, "Aabo, tan wuxuu kuu sheegay caawa ma lacag buu ku siinay mise nacnac buu ku siinay?" Dabadeetna wuxuu yidhi, show hawlo waaweyn buu kula hadli doonaa ilmihii yaraa.
Hay.
Dabadeetna wuxuu ku yidhi, "Haa, aabo, aabo," buu ku yidhi, "hooyada, hooyo iisoo basaas."
Hawl dhan buu xilsaaray. Hooyada. Hooyadaa iisoo basaas.
Haa.
Ayuu inankii yaraa ku yidhi.
Ayuu inankii yaraa hooyo.
Ee, carruurtiisa weliba ugu yaraa.
Haa, aabe, hooyo isoo basaas. Oo aabo saan idhaahdaa, maxaan ku sameeyaa aabe, buu yidhi inankii yaraa. Cunuga wuu yaabay de, ma waxbaan u sheegay? Masuul maya, waxbaa u sheegini, iisoo basaas. Markaasuu ku yidhi, saan kugu soo basaasa, haa.
Basaas buu waa
Markaasuu, aaba, inay telefoon ku hadasho oo lasoo garaaco iisoo sheeg.
Oo niman la soo hadla.
Oo aaba, saad u gelaysaa marka uu anaa aaba jecla maagan, horta iisoo sheeg.
Hay, adigu ii soo dhegeysa.
Dabadeetna wiilkii yaraa waxaa way iska ilaabeenoo adigu maalmay kasoo wareegtay, dhowr cisho kadib unbuu is arkay dee wax isleeyahay war baa lagu sidaayay, ilmuhuna dee waa ilmo yara, waxba qaran maayo kulli.
Adaa u dhow. Waxba garan maayo.
Dabadeetna habeenkii maalintii dambey kulmeen. "Maxaad wax wara haysaa?"
Maxaad soo basaastay?
Maxaad soo dhegedhegeysan buu ku yidhi. Dabeetana ninkii wuxuu ku yidhi, "Aabo, habeenadan boqooyo nin baa soo garaacayay."
Basaaskiisa xumaa.
Bas haya haya, igu dhur, haya, maxaa intuu isilaabay intay laba nin masayrsan, haya, muxuu ku yidhi?
Mashaakil keenay.
Ma ila ballan buu ku yidhi? Joog jogaabe.
Dhegeysan waxaan
Wuxuu ku yidhi, nin baa habeenadan oo dhan lacag weydiinay.
Hooyo.
Ah.
Lacag ku lahaa islaanta.
Markaasuu ku lahaa, "Lacagti ku hadhay kuguma fille, fadlan lacagti keen," buu ku yidhi.
Maxaad lacagta uga bixin?
Suu yidhi, aaba kaasi
Waa ninka taleefanka. Telefoonka.
Markaasuu yidhi, aaba kaasi akhrushaarka dad heerkoo dhan buu xaadiraaye, iska daayo ragga kale soo basa.
Waa ninkan odhanaya lacagta ku hadhay kuguma shuba ama way yar tahay.
Lacagta ku hadhay kuguma Markaa dabcan waxay leedahay Haa.
Igan buu inanka yaraa nin u qaatay.
Marka sheekadan waxay leedahay waa masayro. Qofku hadduu aada u masayr badan yahay ama mar walba uu qaqayro, dabcan wax kasta way u geynaysaa ama se mushaki yahay.
Horta waxa weeyaan kaasoo kale qof kaasoo gabadh iyaduna saasoo kale u masayr badnayd, sheekaba sheeka keentay ayaa iyaduna waxay ka shakiday in ninkeedu markaa gabadh leeyahay, shaki unbaa ku dhacay.
Haye, dee way Haye.
gabadh kale la qabo. Waa hinaasta markaa iyaduna.
Waxyaabo badan baa u iftiima.
Cid iyadu inan ay malaa cidna cid kale uma xil saarine, ma maystir, waxbaa isdhibine. Google-ka weydiiyo, waxay ku qortay markaa inuu ninkaygu gabadh kale qabo ii baadh bay ku qortay.
Waxaad tidhahdaa? Ay.
Ya tabtaas bay ku qortay.
Waxaan maqli jiray magacyadan baa laga baadhaa ama waxaasaa la weydiiyaa ama luuqadaa la weydiiyaa ama wuxuun baa la weydiiyaa.
Iyadu kaasay ka baadhay markaa.
Haye.
Markaa waxa weeye bahalkan inaasi wallahi dhibteedu.
Wallaahi waa khatar dhibkeedu leeyahay.
Ha.
Mustafa oo caawa bal maxaad inoo haysaa? Aynu doonaynaa daawadayaasha inaynu kula caweyno maadaama uu yahay barnaamijku barnaamijka Xulka Madadaalada.
Anigu kolley waan yaa hore u sheego sheekooyinkaa qaadka iyo dhibaatadiisa ka bixi maayo caawa.
Caawa maxaa xagga qaadkaad dhimbiisha saartay?
Ha, xaggaasaan anuu dhibiisha saaray caawa oo bulshadana aan aada gudlinay.
Haye. Mara waa dabcan sheekooyinka iska soo daba dhacaya xagga inaga soo gaadhaya Gmail.
Ha, weliba talaa laygula taliyeen markaan jaadka magaraysa kala hadlo bulshadu marka ay soo codsadeen. Kolley waana wax bulshadii anfacayo in maxay ahayd da'yarta soo koraysa mar haddii dadkii waaweynaa loo taag waayey laga badbaadiyo. Maxay ahayd sidoo kale dowladduna ay wax ka qabato jaadka dhibaatada ku haya ummadda.
Jaadku marbu faa'iido yahay bay yidhahdaan dadka qaare.
Ilama aha aniga.
Haye.
Mala adiga arkaa dee faa'iidadiisa. Aniga wax faa'iidaa kuma hayo, khasaaran weyn.
Dee kolley haddaanu faa'iido ahayn mala waa iska dayn lahayn oo khasaaran yahay.
Maxay adigu markaa sheekadani waxay ka sheekeynaysaa nin markaa Isaguna qayilay oo isagoo meheradii waatan aad aragtay, ragga qayilaa meherad bay fadhiistaan oo
Ah, dee kabar bay dee ama majlis bay fadhiistaa, sida hadba loo yaqaan.
Marka garaabadana hortooda ayay soo waa garaabada hortooda dhigaa.
Qaar baa yidhahda waaba ku muurqaanaa.
Ha, garaabada ilaa aan ma marqaana qaar bay. Marka garaabadii buu cagihiisa ka bixiyey, waana cagahuna way kala bixsan yihiin. Si wanaagsan buu fadhiyaa. Siduu marba saa ugu tuurayay midba ayay buuxsameen cagihiisa. Markaa wuxuu arkay in cagihiisiina way kala baxsan yihiin, suulkii cagtiisa oo kusoo dhex jira garaabadii oo madaxa la soo jeeda ayuu arkay ninkan.
Malaama suu moodi doonaa.
Mas buu mooday markaa. Abeesuu moodo. Markaa wuxuu yey kugu dhaqdhaqaaqin baa jeeda, yaana kugu dhaqaaqin intaa haddaba iska gaadho. Intaas wuxuu soo qaaday burkii ama bakooradiisii ag taallay. Markaa intuu sidaa u eegay buu sidaa u qiyaaso suu ku dhuftay.
Intuu gaada gaaday ayuu ka jara.
Intuu gaada Ay ku dhuftay markaa. Baf dee lugtuba maynaanay jabin baa ya markaa khasaare.
Marka xanuun umaysanee.
Khasaare.
Waay, halka inoogu jeeji Mustafa.
Wax kaloo markaa ku Ha, wax
Sheekada ha inoo sii wadine. Dabcan daawadaha inoo soo dirayna aad baynu ugu mahad celinaynaa. Runtii aad buu inooga qosliyey, tii kii dembiga lahaa baynu caawa qoslay.
Naftaadu xataa bahalka qaadka.
Ha, oo marka waxyaabaha
Qaar isdiliina waa la arki doonaa maan malaynaya haddaanay jirin.
Kole way dhici kartaa.
Inay dhacdayna waa.
Mustafa, bal maxaa daawadayaasha soo qabanaysaa? Ma jaajilo, ma xabadii la qosolaayo inugu tuurnaa? Dabcan hadduu yahay barnaamijku dee barnaamijkii caweyska.
Haye. Daawadayaasha waxaynu soo qabanaynaa xabad riwaayada Aynu qaac uga siino oo maaragtay sheekooyinka iyo waxa dee ay ka dabageeyaan.
oo aad qac uga siiso.
Markaa waxaan leenahay daawadayaasha daawasho wanaagsan.
Sheekada Biyo raac baynu uga dhigaynaa.
Biyo raac baynu- Biyo raacyo baynu leenahay.
Waxaan leeyahay ku biyo raaciya. Daawashahaba waa yahay daawadayaal naga gudooma.
War nabad baa dee. War meel Soomaaliya nabad nabad ba. Ayoy baba. Hadda way xijaaban tahay oo sidii way agtay madaxa madaxa. Aqoonsiga baa ka waraya. War meel Soomaali ahayn. Ah. War yaa ilaaha yaqaana. Your body and your shakal, Somali look like, why way dafraysaa hablihii waxaasa looga taag way ku dafrayaan baxda.
Waryaa kaal, ninka iga soo qabo boorsada dadhaanayo.
Huh?
Waraa ninka boorsada iga soo qabo.
What?
War ninka boorsada iga soo qabo.
I'm not Somali.
Dama miyaad aranta? War xataa kaarkii bangiga intii ID kaarkii wixii oo dhan mid waalan tahay.
I'm Jamaican.
Waraa kaal ee waxaas ma doqonnimo iska daaya noo ka waxay.
I'm Caribbean. Don't.
Dee maya, ciyaarta naga daayo oo horta iga soo qabo ninka alaabta waxba ma haysto wallah.
What you talking
Xataa kaarkii bangiga igu jiray alaabtii oo dhan.
What you talking about?
Waryaa ilaahay garanaya, war miyaad Soomaali ahayn?
No. I am Jamaican. I'm Hindu.
Soomaali baa toban barka ee balaago dhadheer iska dambeyn doono. Alaabteedii.
Aad bay igu qoslisay.
Aad bay riwaayadaasi runtii u macaan tahay, Mustafa.
Aad bay qosol. Marka waxaan leenahay daawadayaal, haddii riwaayadda intaan kaga nimaado aynu hore ugu sii socono barnaamijkeena.
Aad baan dee riwaayaddii masii iibinaya qosolkeedii.
Ayaan kusii qoslay.
Waxaynu kusii soconaynaa qeybaha barnaamijkeena xulka madadaalada, inkastoo laleeyahay goorahanba gebageba ayuu taagnaa barnaamijkeenu. Bal Mustafow, dabcan waxaa jirtaa in sheekooyin badan oo aynan caawa ka giyooneyn ay dhinaca Gmailka iyo daawadayaasha ay naga soo gaadhayaan. Intii waqtigii inoo saamixi waayana waxaan leenahay toddobaadada dambe iyo insha Allah barnaamijka aad kala socon doontaan. Bal haddaba waxaan inoo soo qabanaya hal sheeko oo barnaamijka aynu gun iyo gunaanad kaga dhigno, inagoo isle aad xabad riwaayada ama ilo qosola ama bastarbiin aad ku macasalaameyseen daawadayaasha. Bal anigu haddaba sheeko yaroo gaaban oo aan isleeyahay daawadayaashana ku macaajisayaan aan qac uga siiyo. Runtii sheekadan waxaa iga soo gaadhaysaa Maxamed Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Buu yidhi aad baan kaaga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada barnaamijkeena xulka madadaalada. Wuxuu yidhi daawadahani waxaa jiri jirtay berigii hore, hadda damba inkastoo dee la arko haddana marka meegaha miyiga ay hay'adi timaado, iminkadanba hadday doontaa noqotee, Markay hay'adi timaado inay dabcan ay soo cararaan dadka dee deegaanadooda.
Waayihii hore. Iminkadanba way Ururaan.
Haye, maxaa la hayaa dadka la weydweydiiyo. Marka waxaa jiray baa layidhi waagii hore nin boqora ayaa yimi meeshii degaankii ay deganaayeen heerkan. Marka dabadeedna waxaa la yidhi ninkii inankii markuu saa u ninkii boqorka ahaa markuu yimi Soo gaadhay ayuu Waxaa la yidhi dadkii deegaanka ay isugu soo baxeen.
Soo gaadhay meeshii. Hay, kusoo xumay.
Ha, haye. Oo ninkan waxbuu qabanaya, haa, oo caynkan oo markaasaa la yidhi tolo ninkan muxuu mahayad baayo.
Ila weli balaayo ka dhacday.
Dabeedna waa loo yimi ninkan, waxaa la yidhi macallimiin iyo dad oo uu dee aqoon lahoo baa la doonaya, loo baahan yahay wax qabsada Oo shaqaysta, ha, oo deegaanka laftirkooda.
Ha, oo deegaanka. Hay.
Dabadeetna ninkii islaam baa u timi, waxaa ku tiri asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Dee waxaan hay islaan nooca iyo noocaas oo inan baan haysta aqoon-yahanoo balaaya ka dhacday.
Inan balaaya.
Marka inanka iyo islaantan iyo dadkan deegaankuba dad aad u aqoon lama yahayn waagaas baa lagu leeyahay. Dabadeetana inankii ayay ku yidhi, dabeedna ninkii waqti buu la ballamay. Dabcan qofka ama shaqada qofka siinaya mar walba wuu celceliyaa si sawirkiisa loo eego.
Si sawirkiisa. Islaantii buu la ballamay.
Islaantii buu wuxuu ku yidhi mar walba igu soo noqo, waa ka hawl busy. Markii dambe ay saleen adigu akhirka. Deetana wuxuu ku yidhi inankii aad lahayd aqoon buu leeyahay, soo kaxee.
Keen. Hay.
Ah. Dabeetana ninkii inankii iyo islaantii isla way soo raaceen, boqorkii bay u yimaadeen.
Hay, xafiiskiisa.
Saa markay ugu yimaadeen, haa, ayuu buu yiri inanku eedama inanka makan baa, haa, soo fadhiisto, soo dhawaada, uu soo dhaweeyo, soo fadhiisiyo. Hay, inanku muxuu yaqaana? Waa nin tacaalina, waa nin balaaya ka dhacday ayuun bay ku tiri og.
Hay.
Dabadeetna uu soo fadhiisto, hayo, wuxuu ku yidhi waxaad ii sheegtaa, su-aalaba kugu badin maayo. Waxaa meel dhow buu uga soo qabtay.
Hay.
Nebi nebiyadii kamid ah, calayhi sala Allahu alay wasalam.
Alayhi salaatu.
Sheeg.
Magaciisa ii sheeg.
Magaciisa ii sheeg. Dabeetana waa ka ku yidhi, waa ka ku yidhi dee Fircoon waa tiri islaamta sala Allahu calayhi wasalam.
Nabi Maxamed Fircoon bay ku sameeyeen islaantina.
Subxaan Allah.
Waa suri adaaba ka darane nagala taga xumaad soo barin.
Sheekada aadka u xisaab badan, Maxamed, aad baan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, wuxuu soo gaadhay barnaamijkeena guntii iyo gunaanadkii.
Hadda hay Faadimo, intaa haddaynu sheekada aadka u xiisaha badan Ha, intaa nabiga la weydiiyey Fircoon la soo boodiyey haddaynu intaa kaga nimaadno.
kaga nimaadno. Kole Ilaahay wuu dambi dhaafaya dee qofka jaahilka ah inta badan.
Insha Allah Ilaahay inuu dembi dhaafay, waa inuu Ilaahay inuu baryana inuu dembi dhaafee.
Hay.
Waxaan kusoo gabagabinayaa riwaayad aynu daawadayaasha kaga tagno, maxay hayday?
Aan ku macasalaamayno toddobaadka.
Ku macasalaamayno.
Hay.
Marka waxaan leenahay daawasho wanaagsan riwaayadaasi.
Bal naga guddooma daawadayaal ayaan idin leenahay.
Alla waa ka saaxiibaday. Alla saaxiibad ku soo dhacday.
Saaxiibada fiican tahay?
Khayr, xabiibti.
Maxaa haysaa saaxiib?
Saaxiib wallah alxamdulilah, waad igu soo raagtay.
Ayaamahan caadi ma tihid saaxiib, waad shidan tahay.
Saaxiib waan shidana, waxaan saasaan u duulay, bismillah.
Maxaa talow kaa soo
Waxba iga soo dhow, waxaan kuri baalina, waxaan kuri caalamka ka yimid.
Aniguna ayaamahan oo dhan waxaan islahaa saaxiibadaa maxaa iska bedelay labiskeedii, wax walba waxun baan is idhaahdaa talow inanta yaade maxaa talow dhow.
Bisaga waa lay baxay, waa lay baxay, waa Isagoo waxbaba isiinba oo waxaan kuri durba aan waxba isiinin ayaa haddana waxaan kuri durba Yurub Yurub u eegaaday mana Yurub Yurub
Ma tihid. Hee, saaxiib. Bismillah, ka weyda waxaad noqonaysaa naag waxaan kuri account Dahabshiil ku leh. Waa sidee waxaan iyo waa laga baxayaa iyo halkanaan taaganahayo, halkanaan soo socday.
Iyo wax lugeynaya.
Maya, nimanka weliba dibadda ka yimid saaxiib, cajiib yaa helaba kuwaasoo kale.
Naa saaxiib, adaaba iga daran, imika maxaad heshay bal? Annaga ii waran.
Alla saaxiib, alla saaxiib, dee maxaan ku dhahaa, labadeena waxaad moodaaba inaan isku nasiib nahay saaxiib.
Allah, waa sidaan doonayay, waa isla jaan
Oo dadka dhan ka nasiib badanahay, waayo waxaynu ku saaxiibnibaaba ah.
Ayaaba saasaba.
Haa, wanaaga saaxiib. Saaxiib, waxaan ku yidhi waxaan inana oo dee aan caadi ahayn, qaabkiisa siduu u hadlayo, lacagta ka muuqato, aan inaba caadi ahayn.
Waa kii loo baahnaaye.
Oo hadduu gaariga la socdo ay dhahdo dalac dalac dalac, gaariga yaan lagu eegin, naag kale yaa iga kaa eegin, ayaa saaxiib aan gacanta ku dhigay. Wuxuu igu yidhi ama ogtahay saaxiib, gacantaan ku dhigay. Waxaan islahaa saaxiib, awal waxaan mooday inaanu ijeclayn, laakiin hadda saaxiib haddaan idhahdo way kan, wuxuu leeyahay waan taaganahay.
Waa saan u baxnaa.
Gacantaa ku dhigay saaxiib ninkaas.
Alla saaxiib nasiib Saasaan gacanta ugu hayaa baan.
Adigu gacanta saaxiib ku haysaa. Haye.
Anaaba saa u darawalinaya baan kuri.
Haye.
Halkaa aynu tagno, haye.
Haye.
Waxaasaan u baahanay, haye. Waxba laygama diyo. Hoteelada ugu waaweyn qaalisan maanta magaalada dee. Ayaa habeen walba cashada noocaa doonaysa dalbo.
Casho ka bax saaxiib, casho ka bax saaxiib. Nimankaan kulansiine, ninkaagu xaguu ka imid?
Saaxiib wuxuu ka yimid London.
Hayaay, haddaama kaygaa Uganda ka imid saaxiib.
Dee saaxiib miyaan garanaya inuu ka yimid? Maan maxuu ka yimid?
Sanig saaxiib kuu sheegay.
London saaxiib waan ilaaway.
Alla saaxiib, say kaa noqotay? Isku meel baan degaynaabe.
Isku meel baan Marka saa
tegaynaabe. Nimanka noo dacwadaan dhahaynaaba saaxiibe.
Waynu wada jaan qaadanaa marka London qabanna dee.
Ha.
Isku meel baynu degaynaa, socodkana waynu bedelaynaa, Afrika waa laga tegay.
Qadanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee qalbigii ku raaca riyo kugu loqoqo.
Saaxiib, anigu London haddaan tago.
Yartaa fiishlaynaysoy fudaydka kama hele, dooqaygiyo faalladiisa dhagaxa u fur oo dhegayso.
Dadka isku meel jooga way iskaga keen aqoon badan yihiin, saaxiib. Inagu Soomaaliyaynu joogna, maxaynu iska naqaanaa? Waxaa laga yaabaa labadaa nin haddaynu kulansiino inay wax walba macluumaadkooda, wax walba aan saaxiib ka helno. Haa, waayo inagoo halkan inagoo joogno, saaxiib, saynu ku ogaanaa niman London ka imid inay xaas leeyihiin, saaxiib, inay mustaqbal kale leeyihiin, inay naago kale leeyihiin, inay inagayna baabiinayaan, saaxiib. Maxaa waag sidee ee been noo sheegay? Labadoodaan bal kulansiininayo, waxaa laga yaabaa inay isku gobol degan yihiin, saaxiib.
Garaac, garaac, saaxiib, garaac, garaac, annakaygaan garaace.
Hello.
Hallo.
Fiican tahay, maxaan?
Baby, ii warram.
Wallaahi waa wanaagsan, maasha Allah.
Aad baan u fiicnay wallaahi.
Waa fiican. Maanta waxaan ku hayaa kadis.
Haye.
Inan aan saaxiib ahayn oo isku fiicnayn, soo ma taqaanid?
Exactly.
Inantaas baa nin London ka imid baa soo doonaya oo usoo fadhiisanaya.
Sax.
Inantii baa deetna waxaan ku makayga aniga baa dahalkay ka imid, London buu ka imid jacaylkaygu.
Haye.
Kadib waxaan doonaya inaan maanta meeting, anigaaba wax casuumay, labadeena maanta wax casuumnayo.
Sax.
Waxaan doonaya inankii inanta inaan soo dhaweyno oo isku meel ku kulanno.
Laakiin baby Laakiin babyna mar hore iisa sheegtay baa
Allaha dee waxaan is idhi anigu dee adiga isku halayn baan kaa qabaayo, one minutekaa kusoo wacaba inaan ku helayaan ogahay.
Haye baby, shirkii madaxweynaha lahaa hase ahaatee, laakiin adiga dartaa baan ugu imanayaa. Haye, bye bye.
Baby, thanks.
No. Ariga, dee hay anagu macaamiish baa nagala socon naga rabaash.
Alla saaxiib, miyaa wax kuu sheegay?
Ii sheegta saaxiib, kuma maqlayni.
Alla saaxiib, kuu sheegay.
Saaxiib, ii sheeg.
Alla saaxiib, kuu sheegaa. Ii sheeg, kuu sheeg saaxiib. Waxay ahayd saaxiib inaan samaacadda kuu sheego.
Inaan samaacadda naftoon Haa.
Codkiisa saaxiib ku dhegeysiiyo. Saaxiib wuxuu yidhi ma taqaanaa? Alla saaxiib.
Ii sheeg hadalkaygu xasiline.
Wuxuu yidhi ninkii ma taqaanaa? Maanta madaxweynahan kulan la lahaayo.
Madaxweyne, madaxweynaha?
Haa, staafkii baaba albaabka ii taagana, laakiin haddaaba jacaylkayga isoo wacay, one minute isug saaxiib.
Adaa ka
Waxaa jacayla.
Na aniguna imkaankayga wax barsaa hogaamiyeyna marna marna.
Ku dhac, ku dhac, adiguna saaxiib waqti nakaan nakaan saaxiib nakaan.
Maxaa musayreed ma lehe? Maanaa madaxweynaha markaa maanta? Am I president? Baasha dadka ka shaandheeniyo mala annaga madaxweyne noo haysataa. Madaxa iyaga bahashanima ma laakiin xaggan ka madaxweyne. Dadka beenta ka daaniyo.
Allaga soo daalin, soo kululaa, waa socodkay soo soconay.
Alla saaxiib, bal wacdee.
Wacis.
Haa.
Iyo xilligan soo garaacay.
Tahay Ingiriiska ma aqaano, Yurubna kabaana imanay. Ilaahu meesha.
Halo, aniga tiiga isku wanaagsan.
Ilaahu wadna aragtay, ilaahu.
Hello.
Ceebta nagaasta.
Oh, my beautiful baby.
Qaali, inantaa saaxiibkaynan kuu sheegay magarasa kulahaa inaan London ka imanayaa soo doonaya.
Haye.
Intiina maanta ina casuum martiqaad bay noo sameeyeen. Markaas waa inaan halkii hoteelka isugu iman jirnay aan isugu nimaadnaa.
Okay, no problem. Dee waa adigii ahaa. Soo madigina kuu sheegay inaan maalmahan badda ku guda jirnay howlihii qabanqaabada iyo shirkii magarasa joogta. Haa. Waan idin isku xidhkeeda lahaa dee anigu. May hadda madaxtooyada fadhiyaa. Yes, baby. No, baby, no, I am coming with you.
Oo kaali maana madaxtooye noqday.
Iyo xaq buqay laakiin qaali.
Ma buuqa maxaad sheegaysaa?
Sheekaba sheeg.
Waa ilaaladii madaxweynaha waxaan qalqaleegaa.
Way dhacdaa.
Allaha qaali, wada shirki ku jiray laakiin waan ilaaway maanta.
Maxaa dhacay?
Ma qaali, wax dhibaatay ma jiraan, waxa ma jiraan qaali.
Ma ku imanayaa? Right now, waa soo dhaqaaqaya.
Haye, waa ku sugayaa halkii iskugu keenkeen. Inankina waa ku sugay, inankana asbarataane. Waa intaas sii raacdaan oo hadhowna halkaas la jaan qaadaanbe.
Okay.
War kaali, maanaa madaxtooye noqday? Xagaad ugu halqabsatay?
Ya.
Xagaad ugu halqabsatay?
Haddaba maanaa madaxweynaha la fadhidee.
Yaa.
Mayu, waa noo kala kici meeshan iyo.
Noo kala kicinayo. Madaxtooyada haanay.
Ay
Aad ka qosolka badan haday daawadayaal intaa kaga nimaadno. Dabcan wuxuu soo gaadhay barnaamijka gunti iyo gunaanadkii. Daawadayaasha riwaayadaas aynu aadka qosolka badan ku macasalaameynay. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, xushmada naga mudan ee hawada nagala socda oo gebi ahaanba waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Xulka Madadaaladooda ooda cabaaradanba kala socoteen xarunta telefishinka Star TV uu kuleeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka muuqaalka quruxda badan ee aad kolba milicsanayseen iyo fiidiyoga waxaa isku dhibay Muxiyadiin iyo weliba Injineer Aarsame oo gacan weyn ka geystay oo aan uga mahad celinayno barnaamijka Xulka Madadaalada. Barnaamijka waxaa si wada jira alaaba idinla soo socodsiiya anagoo ah Mustafe Maxamed Cumar
iyo Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Waxaan idin leenahay intaynu barnaamijkan ka xiga isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo garabkiina.